Maareeyaha haamaha kaydka shidaalka Xasan Axmed Ibraahim Ambasi ayaa guud ahaan hambalyo u diray shacabka Somaliland xuska sanad guuradii 29aad ee gooniskutaaga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, golayaasha qaranka, ciidamada qalabka sida. Geesta kalena waxa uu hambalyo u diray mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo shirkadaha macmiilka la ah shaqaalaweynaha haamaha kaydka shidaalka.
Waa sunna munaasabadaha iidaha iyo munaasabadaha qaranka sida 18-ka May in laysku hambalyeeyo, laysa salaamo, maalmahaasoo ah maalmo farxadeed. Anigoo markaa ka duulaya munaasabaddan 18-ka May ee madax banaanida Somaliland, waxaan halkan hambalyo, salaan iyo ducaba uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, dhammaan golayaasha qaranka sida golaha wasiirada, guurtida iyo kan baarlamanka. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan shaqaalaha hamaha kaydka shidaalka Berbera iyo shirkadaha iyo dadweynaha macaamiisha nala leh. Waxaan sidoo kale salaamayaa ciidamada qalabka sida ee Somaliland nooc kastoo yihiin, shaqaalaha weynaha Somaliland meel kastoo joogaan, madaxda gobolka Saaxil sida guddoomiyaha iyo maayarka magaalada Berbera iyo dhammaan dadweynaha Somaliland oo aynu maanta oo kale isku hambalyeynayno munaasabadda qiimaha leh ee 18-ka May. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa munaasabaddan teeda sanadka kale inuu inagu gaadhsiiyo caafimaad, nabadqab, bashbash iyo barwaaqo iyo horumar.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.